Iska wada dayarta, iska wada daciifkaa nahay. Awlaadiisi buu dhex jiifaa. 3-4 sano ka hor ayuu nabarkaasi ku dhacay. Saxarada wax lagaga qaadaa boo, kaada boo baa lagaga qaadaa. Dan allayaala danuu ku gurgurto ma hayo, dan allayaala dan uu dhakhtar ku taga ma hayo.
Wardi Muuse Warfa waa aabba danyar oo la daaladhacaya xanuuno ka asiiba dhabarka. Muddo hadda laga joogo 4 sano ka hor ayuu dhabarka ka jabay. Goobo caafimaad oo kala duwan waxa uu sheegay in lagu wargeliyay in dalka gudihiisa waxba aan looga qaban karin.
Waan xanuunsanahay, waan dhibaataysanahay, ilaa dhowr sanaan jiifaa, dhabarkaan ka jabanahay. Kolkaa waxaan doonayaa inaan dhakhtar taga dibadeed, dalkuna waxba iga qaban kari waayey. Maray iminka u dambeysay Addis Ababaan ka imiday. Saddex lafood baa ku jaban baa la yidhi, waxna laguma qaban karo dalka gudihiisa Afrika, waxba lagaagama qaban karo. Dhakhtar dibadeed oo tagta mooyaane meel kale wax lagaaga qaban karaa ma jiro. Hindiya ama Maleeshiya labadaa mida tagta maahana, meel kale wax kuu qaban kartaa ma jirto. Waxaan hayaayna ma jiro, Ilaahay wejigiisa maahayna waxaan ku taga dhakhtar ma hayo. Kolkaa in Ilaahay dartii laysoo caawiyo iyaan doonayaa. Meelhay joogaanba dadka muslimiinta inay soo caawiyaan, Ilaahay dartii soo caawiyaan baan doonayaa. Waxaan dhakhtar ku tagoon caafimaadkayga ku doondoono oon dibadda ku tagaan doonayaa, oon Ilaahay hortii aan dibadda ku tagaan doonayaa. Wax kaloo caawimo ana ma hayo, Ilaahay caawiyaantiita maahayna caawimo kale ma hayo. Ubadkayga unbaan dhex jiifaa, xaalkaygu waa sidaa weeyaan. Aniga ubadkayguba wax dee Ilaahay maahayna wax kale wax noo taraay ma jiro. Kolkaa waxaan doonayaa Ilaahay dartii in laysoo caawiyo dadka muslimiinta meelahay joogaanba. Caafimaadka ugu qaalisane, caafimaadkayga in raadinayaa. Kolkaa Ilaahay dartii laysoo caawiyaan doonayaa. Ubadkaygana iyo anigaba in Ilaahay dartii wax lanoogu soo taraan doonayaa.
Aabba Wardi Muuse Warfa waa aabbo dhalay saddex carruur oo yaryar. Xilligana waxa uu ahaa xoogii u shaqayn lahaa qoyskiisa, balse qadarta Rabbi xanuunka uu ka qabo dhabarka waata ka dhigtay mid dhulyaalo waxba aansan qabsan karin. Wardi Muuse Warfa marka laga yimaada inuu dhabarka ka jaban yahay, waa danyar aan meel kale waxba uga yiman. Waxa keliya atee xilligan uu ku tiirsan yahayna waa jaarka uu la nool yahay oo isaga oo waxba aan dhaamin.
Cid alla cid wax noo tartaay alla weji Ilaahay maahina ma jiro, iyo dadkaa jaarkeen dhex naalo ee iyaguba danyarteen dhex joogno maahine, cid kaloo wax igu tartaay ma jirto. Walaal iyo xigto iyo tol midna waxa igu taraay ma jiro. Dadkaa jaarkee muslimiinteen dhex aalo unbaa ubadkayga wax u tara.
Nuura waa jaarka Wardi, waxayna dhankayga inala wadaagtay duruufaha nolosha uu ku nool yahay Wardi, waxayna ummadda Soomaaliyeed ee muxsiniinta ay ka codsatay in lasoo caawiyo Wardi.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan nahay walaal inankaa Wardi ee dhibaataysan, ee xanuunsanaya, ee dayacan, een dan haysan, een waxba haysan, ee cid caawisa haysan, weji Alla hor yaalla jaarkiisii baan nahay. Annaguna dan kuma dhaano, dadkaa iska wada dayarta, iska wada daciifkaa nahay. Awlaadiisii buu dhex jiifaa. 3-4 sano ka hor ayuu nabarkaasi ku dhacay. Saxarada wax lagaga qaadaa boo, kaada boo baa lagaga qaadaa. Dan allayaala danuu ku gurgurto ma hayo, dan allayaala dan uu dhakhtar ku taga ma hayo. Iminka waadhawood waa la iskugu tago, wax yar baa loo anjufo, Etoobiya la geeyey. Etoobiya haddii la geeyin waxay dalka dibadiisa waxba lagaaga, gudihiisa waxba lagaagama qaban karo, dalka dibadiisa mooyaane. Dee walaal, waxaan doonaynaa ninka dhalinta yar, shabaabka ah, laxaad kala een caawimo haysan, walaalaha muslimiinta meel kastoo ay joogaan dal iyo dibad ina waxay ku tari karaan ay kusoo taraan baan rabnaa walaal.
Si kastaba ahaatee, Aabba Wardi waxa uu xilligan uula daaladhacayaa duruufaha nololeed iyo xanuunka badan uu ka dareemaya dhabarka. Waxaa keliya atee u baahan yahay marka laga yimaado gacanta Eebe waa caawinta ummadda Soomaaliyeed ee muxsiniinta.